Asalaamu calaykum akhyaartan hawada ku saaxiibnay, kusoo dhawaada fideogeena maanta. Fideogan maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo shahaado. Okay, ugu horeyn waxaad soo furanaysaa applicationka PixelLab. Markaad PixelLab sidaan soo furato, new textigan mar walba waan iska delete gareyneynaa. Okay, delete ayaa iskaga dhufanaysaa. Waxaan soo furan doonaa saddexdan dhibcood. Kadib waxaad ku dhufanaysaa image size. Markaad image size ku dhufato, qaybtan ugu horeyso oo widthka waxa aynu ka dhigan doonaa 3508. Qaybtan kale heightka waxaynu ka dhigan doonaa 2480. Sidaan ayaad ka dhiganaysaa. Widthka waxaad ka dhigaysaa 3508, heightkan waxaad ka dhigaysaa 2480. Kadib waxaad ku dhufan doontaa okay. Sidaad arkayso, hadda sidaan ayuu inoogu soo baxay. Waa sidaan habka shahaadada cabirkeeda, sizekeeda waa sidaan. Okay, marka aad sizeka sidaan u samaysato, waxaad u baahan tahay in aad hesho frameka shahaadada. Frameka shahaadada waxaad ka helaysaa Google-ka ama Chromekaaga mobilka kugu jiro ayaad soo kacsan doontaa. Okay, Google ayaan soo furanayaa. Google markaan soo furto, waxaan ku qorayaa qaybta qoraalka certificate frame design aa ku qoraysaa, certificate frame design. Okay, certificate frame design ayaad ku qoraysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybta images oo sawirada ayaad rabtaa inaad hesho. Okay, waxaad raadinaysaa mid qurux badan oo heer sare ah. Waynu dhammaantood wayn geli doonaa, wayna soo aragi doonaa qeybaheeda. Tan hadda waa sidaan, waa white-kan waaye, caddaan waaye, geeseedna sidaasay u sharxan tahay. Haddaad rabto adiga waa soo degsan kartaa, balse aniga mid kale ayaan sii raadsanayaa. Oo qofba wuxuu rabo kala soo baxi karaa bartaas. Waxaad canshaqdid baa soo degsan kartaa, ma fahanti? Qof waliba waxa uu asiga jeclaysto waay. Okay, ani hadda waxaan rabaa noocyo kale aan rabaa oo kuwaasi ka qurux badan inaan helo. Waan helayaa, waan ogahay. Okay, run ahaantii way kala duwan yihiin, aadna ay u kala qurux badan yihiin. Qof walibana waa uu raadsan karaa, midba midka qurux badan waa lasii helayaa, oo sidaa adiga Google-ka u dhex raadsatay ku xiran tahay. Okay, aniga hadda midaan ayaan soo degsan doonaa. Midaan ayaa xoogaa ila qurux badan, ayada ayaana degsan doonaa. Kuwa hoose waa sidaas. Marka labadan midood ayaan degsanayaa. Okay, tan horta ugu horeyn waan degsanayaa, tan waan fiirin doonaa. Run ahaantii ayadana aad ay u qurux badan tahay, naftirkeeda waxay u qalan tahay in la degsado. Marka waan degsanaya iyadan naftirkeedan waan degsanaya. Okay, markaad sidan u degsato, dib ayaad ugu noqonaysaa. Okay, markaad Google ka soo laabato, waxaad ku noqonaysaa applicationka PixelLab. Okay, waa kana cabirkii aad diyaarsatay. Kadib waxaan ku dhufanaynaa halkan plusta ay ku qoran tahay. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa from gallery. From gallery ayaad soo galaysaa, waxaadna kusoo daraysaa frameka aad soo degsatay. Weliba waxaad kusoo darsan doontaa midka aad canshaqday oo aad rabto inaad kusoo darsato. Okay, labadan frame ayaan soo doortay aniga. Hadda midkan ayaan baroweynayaa. Okay, sidaan ayuu igu soo baxay, waxba kama bedelayo. Kadibna waxaan ku dhufanayaa calaamadda saxda. Markaan ku dhufto, waad arkaysaa aad ay u yartahay. Marka waxaad la ekeynaysaa frameka aad cabirka aad samaysatay ayaad la ekeyn doontaa. Okay, waa yar weyneynaysaa cabirka ayaad la raacaysaa oo cabirkii aad samaysatay ayaad la samaysaa. Okay, hadda sidaad arkayso cabirka ayay la siman tahay, waa sidii aan rabay. Marka si aysan iga dhaqdhaqaaqin, waxaan sameynayaa barta ayaan ku dhufanayaa, kadibna waan qufulayaa oo qufulka ayaan furayaa. Okay, waan qufushtay. Hadda ma dhaqdhaqaaqi karto oo wax dhaqdhaqaaq ay ma samayn karto. Okay, marka aad sidaa u qufulato, waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas plusta. Kadib waxaan ku dhufan doonaa from gallery. From gallery ayaan soo galaynaa. Kadib waxaan rabaa inaan kusoo darsado logodayda.
Logoda ayaan ku dhufanayaa. Okay, adiga haddaad logo leeda, mar walba shahaadada ileen waxaa loo isticmaalo waa xarumaha waxbarashada iyo xarumaha isbitaalada. Mar walba waxaa laga isticmaala horta xarun waxbarasho. Okay, kadibna backgroundka ayaan ka qaadayaa, backgroundka ayaan ka reebaa, waa kaligeed. Backgroundka eber ayaan ka dhigay, waa ka jaray. Okay, kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku aadiyaa dhexda centralkan ku aadinayaa. Si aan centralka ugu aadiyo, okay, inta ayaan soo furanayaa, kadib labadaas meel ayaan ku dhufanayaa hadda. Okay, centralka ay ugu aadan tahay. Marka opacityga ayaan ka khafiifinayaa, opacityga ayaan ka khafiifinayaa. Okay, waan wadayaa, waxaan geenayaa ilaa iyo 15 oo kale ayaan ka dhigayaa. Okay, 15 ayaan ka dhigayaa, kadibna sax ayaan leeyahay. Okay, iyadan waa qufilayaa si aysan ugu dhaqdhaqaaqin. Okay, haddeer waa diyaar, way qufilan tahay, dhexda ay ku aadan tahay. Markaad adiga shahaadada iskuul iyo waxaas u samaynayso, bartan waxaad soo gelin doontaa logoda iskuulka uu leeyahay. Okay, aan hadda logodeyda ayaan soo gashtay oo aniga ayaan samaysanaya. Kadib waxaad ku dhufan doontaa calaamadan plusta. Plusta aad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa text. Textiga marka aad ku dhufato, qaybtan eeda imaaw, textiga gal. Okay, kadib waxaad ku qoraysaa certificate. Certificate ayaa ku qoraysaa. Okay ayaad leedahay. Kadib qoraalka certificate ayaa kusoo darsanaysaa, colorka ayaa ka bedelaysaa qoraalka si aad si fiican ugu aragto. Colorka madowga ayaan ka dhigan doonaa. Okay, kadibna size ayaa kusoo darsanaysaa qoraalka. Okay, bartaas ayaa keenayaa, size ayaan ku darsanayaa. Okay, waxaan tagi doonaa qaybta ay ku qoran tahay AB, kadibna waxaan kusoo darsan doonaa farteyda mobilkayga igu jirto, my fontskayga ayaan galayaa, farta ugu sareysa ayaan dooranayaa. Okay, fartaas ayaan doortay, taas ayaan jeclahay inaan ka dhigto. Okay, certificate sidaas ayay igu soo baxday. Okay, waa sida aan rabay. Kadib marka sidaan certificate bartaas ugu qorto, okay, marka waxaan kusoo darsan doonaa qoraal text kale ayaan kusoo darsan doonaa. Plus ayaa ku dhufanaysaa, qalinka ayaad kusii dhufanaysaa, text kale ayaan kusoo darsanayaa. Tusaalahaan waxaan ku qorayaa "This is to satisfy." Tani waxay caddeyneysaa MR intan ku qoranayaa, kadibna waxaan leeyahay calaamadaas, kadibna waxaan ku qorayaa Mrs. Okay, sidaan ayaan leeyahay. Markaas sidaan dhaho, kadibna waxaan ku dhufan doonaa calaamadan okayda ayaan ku dhufanayaa. Kadibna qoraalka bartaas ayaan keenaya. Colorka waa ujeedaa, lama arkayo, ma muuqdo oo waa color cadaan. Colorka ayaan madow ka dhigan doonaa. Okay, colorka ayaan color madow kasoo dhiganayaa. Sidaad arkaysa hadeer waa loo jeedaa. Kadibna size ayaan ku darsanayaa, sizeka sidaas ayaan ka dhiganayaa, wax yar waan yareynayaa. Okay, marka aan sizeka sidaas u yeelo, waa okay, waa sida aan rabay. This is to satisfy MR ama Mrs. Okay, kadib waxaan ku dhufan doonaa calaamadan pluska, waxaan kusii dhufanaysaa from gallery. Markaan from gallery kusii dhufto, waxaan kusoo darsanayaa sawirka aan rabo inaan shahaadada u isticmaalo. Okay, sidaa ay ugu soo darsan kartaa, si ka duwan waad ugu soo darsan. Hadda kan background ayuu wataa, asigoo background la'aan ayaa iska soo darsanaynaa, waa iska delete gareyneynaa kan, asigoo background la'aan aan kusoo darsan doonaa. Sawirkan hore ayaad u aragtay, meesha laga helan waad og tahay, waad kasoo degsan kartaa. Asigoo dumar ah waa isticmaali kartaa, asigoo rag ahna waa isticmaali kartaa. Okay, sizeka iska yaro dhuubi, sidaas oo kale le ka dhigo. Okay, sidaas oo kale, kadibna yaree oo geeskan ayaan u rabaa inaan dhigo, geeskan ayaan dhigan doonaa, waa yareyneysaa. Okay, marka aad sidaad u yareyso, bartaas ayaad geyn doontaa, bartaan ayaan geyneynaa. Okay, bartaas marka aad sidaas u dhigto, kadib shape yar ayaan kusoo dari doonaa oo shape ayaan soo fureynaa. Colorka gaduudka ayaa caadi u dooran kartaa. Marka shapeka waxaan yeelaynaa Geesaha keliya ayaan ka rabnaa inuu kasoo muuqdo. Sidaas geesaha inuu keliya kasoo baxo ayaan rabnaa. Marka color dhan kama rabno, geesahaas bas ayaan ka rabnaa. Okay, colorkiisa gaduudka shape-ka sii gaduudka. Kan ma rabno, wax ma ku dareen, wax yar dhinac ayaan wax yar balaarinaynaa. Shape-ka waa yareynaysaa. Kadib waxa aad la ekeen doontaa sawirka, waxaad la ekeenaysaa sawirka ayaad la ekeen doontaa. Positionka oo sawirka ku jiro ayaad la sameysaa, waadna sida ugu quruxda badan ayaad aga dhigi doontaa. Sida ugu quruxda badan ayaad ula simi doontaa. Kalaradan waa kala bedeli kartaa, kalarkaad doontaa bartaan keensan kartaa. Waa ka sidaas oo kale kalarkaad doontid frameka waa ka bedeli kartaa. Framekaas adiga keliya ayuu kuu xiran yahay, kalarkaad rabto ayaadna ka dhigan kartaa. Okay, ana hadda kalarkan gaduudka ayaan awalba doortay, asiga ayaan iskaga dayn doonaa. Okay, sidaas ayaad kalarka ula sameeyey. Wax yar hoos usoo dhig, qoraalka kale ayuu kaa galayaa. Marka okay, adiga mar walba gacantaada adiga ayaa isxukmo, waad la siman doontaa. Sida kula qurux badan ayaa la rabaa inaad aga dhigato. Okay, kadibna dhinac wax yar kasoo celi, qoraa sharxaad ayuu gaarayaa. Hadda waa okay. Marka si uusan iga dhaqdhaqaaqin waan soo qufulayaa labadoodba. Okay, dhammaan waa qufulan kartaa qoraalada hataa, dhammaan wada quful marka, kadibna ka noqo. Okay, hadda wax isdhaqaajin kara male, dhammaantood waa xiran yihiin, quful ayaa saaran. Kadib waxaan ku dhufanayaa qaybtan qoraalka, qaybta qoraalka ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufan doonaa textiga ama calaamadda, iska daa meeshaas dhan, calaamadda plusta ku dhufo, kadibna ku dhufo text, new textigaan iska dale. Bartaan waxaan ku qorayaa has certificate. Maya, tusaa magac ayaan soo gelin doonaa. Ugu horeyn aniga magacee ayaan iskaga qoranayaa. Ugu horeyn magac ayaan soo gelinayaa, Maxamed Xasan. Magacaa doontaa soo gelin kartaa, magaca qofka oo ka turjumaya ayaad hadhoodii soo gelin doontaa. Okay, colorka ayaan soo furanayaa. Kadibna size ayaan ku darsanayaa, size ayaan ku darsanayaa. Sida aad u jeedo, sizeka waxyar lasin gaarsii bartaas. Okay, Maxamed Xasan Cabdi. Marka sidaas ayaan ugu qoray. Kadib waxaan caddeynayaa inuu ku guuleystay shahaadadan. Kadib textiga mar kale pluskaaga le ku dhufo, edit qalinka kusii dhufo. This certificate was successfully completed graphic design. Qoraalka sidaan ay kusoo darsa graphic design. Okay, marka qoraalka sidaas ay ugu soo darsan kartaa. Aniga intaas ayaan kusoo darsaday. Marka adigana qoraalkaa doonto, qofka meesha uu dhameeyey iyo waxa uu bartay ayay ku xiran tahay. Aniga qoraalkaas ayaan kusoo darsanayaa. Kadib waxaan sameynayaa, qoraalka ayaan colorka ka bedelayaa si aan uga dhigo color muuqdo. Colorka madowga ayaan ka dhigan doonaa mar kale. Okay, markaan sidaan ka dhigo, marka qoraalka waxaan rabaa inay bartaan qoraalka oo ii deeqo. Okay, sizeka waxyar ku dar, qoraalka ku dar, kadibna caadi ahaan sidaan usoo yaree, dhinacyada kasoo yaree. Okay, waxaad la simeysaa dhexe, qaybta dhexe ayaad la simeysaa. Okay, this certificate was successfully completed graphic design training. Okay, sidaan waxyar la sin weli qoraalka waxaa la rabaa inuu ku deeqo meesha dhexe.
Barta dhexdan inaad qoraalka waxyaabaha ninka qofka oo shahaadadaas qaadanayo, wax koorsada uu soo bartay iyo waxyaabaha uu ku guuleystay ayaa laga rabaa inaad bartaani soo geliso. Okay, marka aan sidaas dhaho, sidaan ayaan kusii dayn doonaa. Waa tusaale keliya. Adiga marka hadhowdi waxaad soo gelin kartaa qoraal walba oo aad rabto. Okay, this is certify Mr or Mrs Mohamed Hassan Adow, this certificate was successfully completed graphic design training course. Okay, marka aan sidaasi dhaho kadib, waxaan rabaa bartaan inaan soo geliyo certificate-ka saxiixa iyo xilliga la qaadan doono. Okay, marka waxaan sameynayaa ugu horreyn bartaan dhexan waxaan sameynayaa logodeeda ayaan soo dhigan doonaa. Okay, logodeeda ayaan bartaan dhex soo gashan doonaa. Mar kale from gallery ayaan ku dhufan doonaa, logada ayaan soo dooran doonaa. Waatina sida caadiga ahba logo caadi oo cabirka logada ayaan la raadinayaa, aan kasoo dhigan doonaa insha Allah cabirka logada. Okay, logada cabirkeeda markaan kasoo dhigato kadibna tick ayaa soo siin doontaa. Okay, waa yareynayaa, aad ayaan u yareynayaa. Logada waa ii taalaa mid oo meel dheer ah, balse ayada tan ayaan u baahnay. Okay, markaasaan logada centralka aad u dhigto kadib, marka waxaa sameynayaa xariiqan yar, plus ayaan ku dhufanaya, shape-ka ayaan ku dhufanayaa, kadibna waan yara dhuubinayaa midaan, aad ayaan u dhuubinayaa, waan yara dhuubinayaa. Colorkan ka bedel si aad u aqoonsato, ilaan haddeer waa caddaan, colorka ayaan ka bedeleysaa. Kadibna waan yareynayaa. Marka sidaa ayaa usoo jiideysaa, qaybtaas hoos iska keen meesha ay ku qurux badan tahay, sidaan ayaad u jiideysaa. Hadda sidaad arkeyso waxay noqotay sida xariiqan oo kale, xariiqan keliya ayay ku ekaatay. Si aan xariiqanta u kala jaro, waxaan ku dhufan doonaa mar kale qaybtan ay ku qoran tahay shape. Kadib shapeska markaan ku dhufto, kan ayaan soo qaadan doonaa. Okay, markaan soo qaato sidaan ayaan u dhuubinayaa, u yareynayaa, logada ayaan la sameeyaa si aan ugu labadan xariiqan u kala jaro. Okay, kadibna tickta ayaan ku dhufan doonaa. Markaan tickta ku dhufto, labadan ayaan isku soo qufuli doonaa, kan iyo kan ayaan isku xiri doonaa. Okay, waxaan ku dhufan doonaa meeshaan ku qoran tahay calaamadaas tickta, kadibna waan tick gareynayaa labadood. Kadibna waxaan ku dhufanayaa labada ku dhufasha is saaran calaamadaas isku xiridda, waa labadood isku xirmayaan. Okay ayaan leeyahay, kadib dib ayaan ugu soo noqonayaa. Marka aan sidaan iskugu xiro labadooda, okay, xariiqantii waxa way isku xiran yihiin run ahaantii, waa kana way isla dhaqdhaqaaqayaan. Okay, kadib iyadoo sidaan ay igu haaleed garaysan tahay ayaa waxaan u socon doonaa dhinacan, kadibna waxaan ku dhufan doonaa erase color. Marka erase color ku dhufto, ishaan ayaad furayaa. Marka aan furo, sida aad arkayso labada xariiqan way kala go'een. Haddaan xero arag way isku imaanayaan, haddaan furana way kala go'een. Marka okay, labada xariiqmood markay sidaas u kala go'aan kadib, waa kana. Okay, calaamadda tickta iskaga dhufo, waa tick garaysanaysaa. Kadibna xariiqantaada waa meesha ayaad la siman doontaa, qaabka aad u rabto ayaad u xukmin doontaa. Okay, markaan sidaan yeelo waa sidii aan rabay. Kadibna calaamadda plusta ku dhufo, texta ku dhufo, kadibna qalinka soo furo, textiga sii gal. Okay, waxaan ku dhufan doonaa, waxaan ku qori doonaa inta sign waa saxiixa. Okay, kadibna waxaan ku dari doonaa sizeka ayaan ku dari doonaa. Fartan colorka ayaa ka bedeleysaa, colorka black ayaan ka dhiganayaa mar walba. Okay, saxiix hoos ayaa keenaysa. Marka sign second waxawaaye saxiix, macnaha meeshan bartan waxaa loogu talagalay saxiix. Marka sizekan aad ayuu u weyn yahay, waa yareynaya signatureka. Marka saxiixa signature mar walbo geeskan ayaa ka dhigan kartaa. Okay, hoos ayaa geenaysaa oo mid aad u yar oo saxiixan inuu halaa qaybta kala deeq ayaa la rabaa, soo ma? Marka waa inaa yareysaa. Okay, intaan waa enough. Saxiixa marka bartaa ayaa lagu buuxinayaa. Okay, kadib bartaa marka qoraal ayaan kusoo daraya, dateka ayaan kusoo daraya, taariikhda. Okay, taariikhda marka waxaan leeyahay date ayaan qorayaa. Okay, Date markaa saas u qorto, colorka isla markiiba ka bedel, colorkaaga madowga kasoo dhigo. Okay, kadibna sizeka ku darso. Marka barta loogu talagalay waa intaan, bartaan keenso. Waakana barta loogu talagalay ayaad keenaysaa. Marka okay, waad la simeysaa. Marka waxaa la rabaa meeshaan taariikhda ay tahay maalinta lagu buuxiyo, intaas ayaad la keenaysaa. Sida aad arkayso, waxaa soo baxday shahaado aada u qurux badan. Okay, marka waa sidii aynu rabnay. Fararka haddaa rabtid waa soo bedelan kartaa, fararka kugu jira qaabkooda kasoo dhigan kartaa. My fonts ayaa ku dhufanaysaa, fartaad doonto noocaad rabto ayaad usoo qori kartaa. Waa farar aada u qurux badana ku jiraan, saan waa ka dhigan kartaa, waa kana aad ay u yaraanaysaa. Kadib haddaad doonto waa iska soo bedeli kartaa. Tan uu sareyso oo shahaadooyinka loo isticmaalo waa kusoo darsan kartaa. This certificate was successfully. Okay, sidaan waa dhihi kartaa, balse sidaan ma rabno, sideeni kow caadiga aynoo ahaato. Okay, sidaas camal. Okay, marka sidaan ayaan iskaga deyneynaa, sidaan ayaan iskaga deyn doonaa. Sidaan ayay ku qurux badan tahay. Magacaan hataa waa, laakiin magac ayaan waxyar bedelayaa oo qaab kale ayaan qori doonaa. Okay, qaybtaada fararka ayaa soo galaysaa, midaad anshaqdo oo kula qurux badan aa kusoo darsan karta. Fararka qaabka loo degsada cashirka hore ayaan kusoo qaadanay. Aniga farar fara badanaa bartaan igu jiraa, midaad doona soo isticmaali karaa. Maxamed Xasan Cadow waakna, qaabkan iyadoo ah isticmaalayaa. Adigana mid marka fararka aad soo degsatay ay ku xirantaha. Okay, marka tani waa sample. Sidaan ayaa marka wadadan ayaa la maraa marka shahaadooyinka la sameynayo. Marka cashir iyadoo qaab kale loo sameynayo waan baran doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Waxaad fahmi waysaanna waxaad igala soo xiriiri kartaan group WhatsAppka. Fadlan videogan waqti dheer ayaa iga galay, hala like gareeyo. Commentigan waa dhankiina. Videoga hala like gareeyo, video like-tiis aad ay u yar tahay. Fadlan like-ta hala badiyo, kor loo qaado videogeena. Mahadsanidin. Cashirkeena maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Sidaas iyo nabadgelyo, goodbye.